Waxaa maanta xarunta baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee Villa Hargeysa ka qabsoomay kulankii caadiga ah ay yeelanayeen xildhibaanada baarlamaanka shacabka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa sidii caadiga ahaydba shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Baarlamaanka 11aad ee kalfadhigiisii shanaad kulankiisii 24aad ayaa waxaa lagu soo bandhigay laba ajende oo ah ansixin ajende iyo akhrinta koowaad hindisa sharciyeedka hanaanta lacag bixinta qaranka iyo hindisa sharciyeedka wax ka beddelka sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argixisada oo ahaa akhrin koowaad mid la marsiinayey. Waxaa sidii caadada ahaydba furay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Kadibna xildhibaanada baarlamaanka ee golaha shacabka ayaa waxay ka aragtiya dhiibteen hindisa sharciyeedka ansixinayey iyo sidoo kaleeto midka akhrista koowaad la marsiinayey.
Mudane guddoomiye, sharcigaanu ma anfacaya dalka Soomaaliya. Sababaha uusan u anfacayna waxaa ka mid ah, waxaa hadda meeshan ku yaalla qodobka 15aad, la wareegis aan ka dhalan xukun. Waa maaragtay, waa lacag iska qaadasho ah, qofku uu wax xukuna isagoon la marin la iska qaadanayo. Waa lacag aan u malaynayo in la doonayo siyaasiyiinta. Waxaa ka dhimanaa buuggii hore, sharciyadiisu waa u dhammaystirnaayeen. Waxaa ka dhimanaa siyaasiyiinta iyo waxyaalo badan buu xeerinayey iyo xasaanadda. Waxaan u malaynayaa hadda kanu wuxuu reebayaan la arag. Marka sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, sharcigaanu ma anfacayo dalka, waxna u tari maayo, waana sharci beegsi ah sida aad arkaysaan, asagoo bilaa xukuna qofka la rabo in waxa laga qaato. Intaa markaan ka gudbo, mudane guddoomiye, maantay baahi ka badan buuggan iyo waxyaalaha la midkaa in la keeno ayaanu ka sugayna meeshaan. Waxaa ka mid ah 15 dowladood baa waxaa lala soo galay amni, welina looma keenin, hal xaba ma anaan arag. Maraakiibbaa baddannada soo istaagaysa, maraakiibtaa badda soo istaagaysa sharciga ay ku qodayso dhulka oo ay shidaalkanaga ay ku qodayso halkaan lama keenin, mana la marin.
Mudane guddoomiye, haddii sharciga la duray waxaa soo celin kara golaha wasiirada, xaq bay u leeyihin soo celiyaan. Haddii sharciga la rabo oo la rabo markaa sharci kale lagu dul aasaasana, golaha wasiirada xaq bay u leeyihiin mar labaad inay sharcigaas oo maalin bay noo yimaadaan shuruuc cusub oo nasakhaysa shuruucdii hore. Oo waxaan is leeyahay wax problema kama jiro. Waxaan is leeyahay sharcigan markiisii hore uu meesha gudbayey dagaal badan iyo qaylo badan baa daba socotay. Waxaan is leeyahay maanta xildhibaanadu jaanis ay haystaan hadduu mar labaad kusoo laabtay inay, maxaa la yidhaahdaa, ay wixii waajibaadkooda ay ka gutaan. Maxaa la yidhaahdaa, waana rajaynaya anigu hadda su-aal gaar uma qabo, laakiin waxaan rabnaa markii la gaaro akhrinta labaad dood fara badan oo ku jirta oo guddigu soo gudbiyaan inaan wixii aan ka sixi karna ka saxno. Laakiin waa u mahad celinaya mar labaad wasiirka iyo tiimkiisa soo diyaarinta sharciga mar labaad noo soo diyaarin. Aad u mahadsantihin.
Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, wasiir, ku soo dhawow golaha shacabka. Sharcigan hadda dib loo soo celiyey, wasiirka wax yar ka hor wuxuu noo sheegay in si deg deg ah horey sharcigan loogu baasgareeyey. Sababta keentay inuu soo noqdona waxaa waaye, markaan runta iyo xaqiiqda sheegno, inuusan waafaqsanayn dastuurka. Dastuurka aan ku wada shaqayno, mudanayaal, muwaadin walbo wuxuu leeyahay xaq. Sharciga hadda oo baasgaraysnaay dastuurka ayuu ka liid ku ahay, waxa loo soo celiyna waa taasaa. Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob, afar qodob oo ku jirta sharcigan. Qodobka 23aad, sorry, qodobka 21aad, xanibaadda akoonnada wixii ka badan 48 saac waa in loo helaa amar maxkamadeed. Qof muwaadine akoonnadiisa iyo xorriyaddiisa lagama qaadi karo iyadoona amar maxkamadeed la haysan. Qodobka 23aad wuxuu awood siinayaa hay'adda FRC iyo hay'adda nabad sugidda inay xarumaha shirkadaha bangiyada iska geli karaan sistamyadooda.
Xogta iska qaadan karaan amar maxkamad la'aanteed. Soo jeedin qodobkaas dhammaan in laga saaro, sababtoo ah again wuxuu ku xadgudbayaa dastuurku ku xadgudbayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.